Xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa guddi baadhiseed u magacowday kufsigii iyo dilkii carruurta walaalaha ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu sheegay si loo gaadho muhiimadda ay leedahay in xalkama dambaysa laga gaadho kufsiga iyo dilka loo geystay carruurta walaalaha ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaana guddigaasi oo noqonaya ku-meelgaadh loo magacaabay xubnahan kale ah: Wasiir Maxamed Xuseen Xasan guddoomiye, Wasiir Saalax Shariif Sayid Cali xubin, Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Iney xubin, Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar xubin, Maxamed Sheekh Aadan Bilow xubin, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla xubin, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed xubin, Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan xubin, Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan xubin. Xubnahan guddigan oo noqonaya kumeel gaadh ayaa waxa ay war faahfaahsan ka soo saari doonaan kufsiga iyo dilka carruurta walaalaha ah oo dhacay 7dii bishii Abriil.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.